Sheegaysid in lagula dagaalamo, runtaa loo sheego. Waa inuu safaaradda xiraa, waa inuu safiirkooda meesha ka celiya, waa inuu diyaaradda, waa inuu joojiyaa, waa inuu hawl qabtaa. Laakiin af khaliya yuu sheekeynaya, waxaa moodaa caruur yaran oo malcaamada ku jirta inuu sheekeynaysa. War nin kale siyaasi maaha, aqoon male, wax garasho male, waa nin habeena waddankana god buu ku dhacay, mana noo waddankan wax ma soo laabanaya wallahi. Marka waa in laga tashadaa, waa in laga tashadaa kuwa rajada ka qabadhaaya. Weli caasimad Soomaaliyeed baa waddan baa hagaagaya, wallahi ma hagaagaya.
Aad aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Oo dhammaanteen baa khayr baan kula jeelkaaya.
Waa idin salaamay dhammaan. Waxaan la hadlayaa page Difaac page. Aad baan kuu salaamaya. Yacquub Siyaad de waxba meesha arigiisa ha iska raacdo. Yacquub Siyaad waa laga adkaaday. Nimanka jirida hadda uu buunbuuninayana waxba ma noqonayaan, laanu jiri cid u joojinaysaa ma jirto. Anigu ma aaminsani nin Ciise Maxamuud oo siyaasi ah in lagu aamino siyaasadda Puntland. Ma aaminsani, haddana ma aaminsani, shalayna ma aaminsanayn, berrina ma aamini doono. Waayo intaas waxaan u aaminayn, waayo waxaan ogahay dhibaatada dadkan iyo dalkan ay u geysteen baan ogahay, dadka ay dhibaateeyeen baan ogahay, reer Puntland meesha ay geeyeen baan ogahay. Marka ma aaminsani anigu, mana qabo aragti ah in marna lagu aamino nin Ciise Maxamuuda Puntland. Hadday doonayaan askari ha iska noqdaan, meelahooda ha wareegaan, laakiin siyaasad ahaan iyo fikir ahaan iyo mabda ahaanba uma aaminsani nin Ciise Maxamuuda in lagu aamino karaamada iyo shacabka reer Puntland karaamadooda iyo sharafkooda in lagu aamino. Anigu ma qabo aragtidaas, mana soo dhaweynayo, midaan hadda qabana ma aha. Runtii waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, maantay seefta galka kala bax, mindidaadu ha shaqayso. Xukunkii baad haysataa, 5 sano oo mandate baad haysataa. Marka 5 sano oo mandate-ka ah waa inaad ku shaqaysataa. Wixii Cabdilaahi Yuusufba shalay wuu iska horleexiyey alitixaadkii, maantana alitixaad siyaasadaysan baa Garowe jooga oo qaybtood qaab qabiil oo Ciise Maxamuuda ay ku difaacayaan. Ee la leeyahay annagu haddii tarihii aan weynay, maanta waa hubaysannahay, hub baan haysanaa, xukunka dowladdu waxba kama waayi karno. Dowladdu miidinkaa leh? Ma hooyadiin baa dowladdeedi kaga dhimatay? Ma lihidiin. Dowladda annagaa iska leh, reer Puntland baa iska leh. Reer Puntland bay dowladdu ka dhaxaysaa. Ma aha dowlad Ciise Maxamuud uu leeyahay, ma aha dowlad Cismaan Maxamuud uu leeyahay, ma aha dowlad Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Xamuud ay leeyihiin. Haddii lays ixtiraami waayo oo dadka reer Puntland la ixtiraami waayo, ogow meel xun baa layskala tegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, waddadii Cabdulaahi Yuusuf oo alitixaadka mariyey, maantay haraaga alitixaadka ee Garowa joogee Ligla ku jira waa inaad waddadaas marisaa. Annagaa kugu garab taagan, dadka reer Puntland baa kula garab taagan oo hiil iyo hooba kula garab taagan. Waddadii Cabdulaahi Yuusuf shalay uu mariyey alitixaad, maantay haraagii alitixaad waa inaad adiguna marisaa. Taasi waa arrinka ugu muhiimsan. Annagu Qardhaan fadhinaa, Qardho, Qardhaan joognaa, ciddii iswaashaba Qardhaan u fadhinaa. Qardho, Central Puntland baan joognaa, cid ka qaylin ka dhana ma jirto. Hadday ayagu meeshay halkaasaan lagu laynaya, way og yihiin. Halkaa waxaa jooga jinkii Caduuraa jooga, way la socdaan. Ciise Maxamuud waa og yihiin. Laakiin waxaan leeyahay dantiinna aqoonsada, inaad askar noqotaan, askar inaad noqotaan, askar boqor inaad noqotaan, dantiinna aqoonsada. Anigu taasaan odhan lahaa nimanka Ciise Maxamuud. Waxaan odhan lahaa askar boqor noqda, askar boqor inaad noqotaan ogolaada. Laakiin xukun baan qabanaynaa, cid xukun idinku aaminaysaa ma jirto, cid xukun idiin dhiibanaysaana ma jirto. Isaaq baad u shaqayn jirteen idinkoo aaranjaana oo fataallo aad u ahaydeen, Siyaad Barraad fataallo u ahaydeen, oo ilaa iyo dowladdii 60kii baad fataallo ahaydeen. Cid ida aaminaysaa ma jirto. Puntlandta maanta joogta nin laba xiniyood lahay u baahantay, Ciise Maxamuud uma baahna. That's true. Taas waa xaqiiqda dhabta ah, waa biyo kama dhibcaanka ah. Waxaan leenahay ilma adeeryaalow, haydi qaado dhulkiinni, haydi qaado deegaankiinni. Marka waxaan leenahay annagu tabasha, maxaa tabasha laga qabaa? Tabashada la qabi kara maxay tahay? Hebel baa tabasho qaba, Ciise Maxamuud baa tabasho qaba, dadkoo dhan lama qancin karo. Haddii marka koox ay hubaysan tahay oo leedahay hub baan haysanaa, liglaan ku jirnaa, ma garanaysaa? Liglaan ku jirnaa, liglo waa hubaysannahay, hubkana intaan idinka qaadno, waddadii Cabdilaahi Yuusuf uu shalay idin mariyey baan maantana idin marin doonaa. 20 sano markii la joogaba qolaa soo kacda oo wadaa culummo ah oo doonaysa inay xukunka xoog ku qabsato. Kuwii shalay Cabdulaahi Yuusuf baa naga dhiciyey oo meel laga saaray iyo annagoo wada soconna, kuwa maantana Siciid Cabdulaahi Deniye annagoo wada soconnaan meel saarayno.
Reer Puntland waa la yaqaanaa, kama kaftamaan laba, kama kaftamaan reer Puntland. Federaal kama kaftamaan oo federaalka iyagaa iska leh, waa kow. Waxayse kaloo ka kaftamin inay xorriyad ku noolaadaan. Reer Puntland labadaas kama tanaasulaan, inay xorriyad ku noolaadaan iyo inay federaal ku noolaadaan. Labadaas waa saldhigga lagu dhisay Puntland. Marka ciddii diidan inay nabad ku noolaato ayadaa cirka roobka og. Waxaan leenahay, ilma adeeryaalow, annagu Ciise Maxamuud dad sharaf leh oo karaamalaan u naqaanaa. Annagu kama hadlayno koox jiri ah, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dad sharaf leh, dad sharaf leh oo karaamalaan ka hadlaynaa. Kama hadlayno koox jiri ah oo magaca Ciise Maxamuud ku dhuumanaysa, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee saaxibulbeytka ah ee Ciise Maxamuud. Waxaan leenahay, shaatigiinna ilaashada, sharafkiinna ilaashada, ha ku dayinina jiri, ha raacina. Haddaad jiri raacdaan, ogaada meeshii jiridaa la mariyey baad idinkuna mari doontaan. Taas waa xaqiiq. Ogaada inaad ciida askar boqor inaad tihiin. Ogaada askartu boqorku, boqorka askartiisa waa inay ka dambaysaa, inay hor joogto, hor socoto maaha. Askar boqor noqda, boqorka amarkiisa qaata. Ciise Maxamuud intaasaan leeyahay, warkooda intaasaan kusoo gabagabeeyey, laakiin dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaan ka hadli doonaa hambalyada aan u dirayo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda iyo taageerayaashooda iyo dadkooda caqliga u saaxiibka ah. Waxaan leeyahay, go'aankii ugu fiicnaa maantaad qaadateen. Adoo lagu leeyahay eelay eelay wiiq midgaan khumay dhabato, inuu Hawiye ku yidhaahdo eelay wiiq, aday sharaf dhac ku tahay. Meeshu dowlad ma joogto, ma fahamta? Meeshu dowlad ma joogto, waa meel xero mooryaan. Marka inaad ogaataan inaysan meesha dowlad ka jirin maanta aad ku baraarugtaan waa arrin muddo badan aan sugaynay. Reer Koonfur Galbeed ama beesha Raxaweyn muddo badan baan sugaynay. Shalay bay ahayd gobolka Shabeellaha Hoosaa wiil Guraceel ka yimid baa Baraawo sheegtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, wiil Guraceel ku dhashay oo mooryaan ahaa oo Caydiid uu keenay ayaa wuxuu sheegtay Guraceel buu ka yimid, wuxuu sheegtay Baraawo inuu ku dhashay. Ogow, aabbihiisaa mooryaan ahaa. Isagoo mooryaan aabbihiisa waxaa la keenay gobolka Shabeellaha Hoose la keenay xilligii Caydiid. Wiil mooryaan kaluu dhalay, mooryaankii kale uu dhalay baa wuxuu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoosaan leeyahay. Marka runtii waxaan leeyahay, maantay haddaad ogaateen in aad tihiin dad sharaf leh oo karaamo leh, runtii waxaan idin leeyahay ka fiirsada koobka aan furi doonno ee laga furi doono Gaalkacyo. Ka soo qaybgala koobkaasi. Waxaan u qorshaynay SSC Khaatumo, Puntland, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo Hiiraan. Koobkaasi u soo diyaargarooba. Koobkaasi waxaan u qabannay maamul goboleedyada ama gobolladaan u qabannay. Dadkii dulmanayaasha ahaa baa koobkaasi waxaa loogu qabanayaa Cawaale Stadium oo ku yaala isla gobolka Mudug. Koobkaasi ka soo qaybgala. Waxaa ciyaari doona gobolka Hiiraan, gobolka Gedo, maamulka SSC, maamulka Puntland iyo maamulka haddii ku Koonfur Galbeed baa ciyaari doona. Koobkaasi ka soo qaybgala. Waxaa lagu dhigi doonaa magaalada Gaalkacyo. Adigoo bishaan markii caleemasaarka Saciid Cabdilaahi Deni uu dhaco kadib ayaa koobkaasi la qaban doonaa. Waxaana loo qaban doonaa goboladaas aan sheegay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo oo agoon ah way ku jiraan ciyaarahaas, SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, intaasaa loo qaban doonaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay koobkaas ku soo dhowaada, soo dhowaada. Sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Ahlu beyt baa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad karaamo lahaa tihiin. Annagu Raxaweyn waa dad waynala nool yihiin. Weliba reer Boosaaso Raxaweyn baa u badan, Raxaweyn iyo Jareer baa u badan dadka Boosaaso ku nool, waana dadka yagii, ehelkeenni weye, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa. Hadday meel walba ay ku nool yihiin sharaf bay ku noolaanayaan. Wiilka Raxaweyn iyo gabadha Jareer Weyne iyo wiilka Biyamaal iyo dhammaan dadka gobolladaas degan ee koonfurta Soomaaliya degan, ama ha noqdaan Jubbaland ama ha noqoto Koonfur Galbeed, annagu sharaf iyo karaamaan u haynaa. Annagu mooryaan baan diidannahay, mooryaan Guriceel ka yimid ee raba inuu gobolka Shabeellaha Hoose xoogo ama ku dhashay aabbihiisoo mooryaan ahaa. Waa kuwa aan arkayno ee noo muuqda ee aan leenahay, war adigu ma tihid kii saxda ahaa, joog. Ma garatay? Waa kuwaas kuwa annagu aan dadka ka celinayno yeyda ah. Ku soo noqda dhulkiinni, annagaba dhulkayagii baan joognaa. Maxaana helay? Anigu Boostaan joogaa, Qardhaan joogaa, maxaa i helay? Ma nin gurigiis baan xoog ku qabsanaya?
Ma nin gurigiisi baan xoog ku qaadanaya? Anigu dhulkaygii baan joogaa, dhulkaygii dhibaatayguma hayso. Boosaasaan joogaa, Qardhaan joogaa, Garowaan joogaa, Gaalkacyaan joogaa, Baran baan joogaa, Hadaafti baan joogaa. Ma dhibaata ay haysa? Ima hayso. Ima u Guriceel, ima u Dhuusamareeb, gurigaagu ku soo noqo, gurigaagu ku soo noqaa laga kari la'yahay. War dadkaa guryahooda u daaya, dadkaas guryahooda u daaya. Waa dad nasaba, waa dadkii xilligii abaaruhu ay dhaceen Soomaali la dulgeeyey. Isaaq baa la dulgeeyey, Majeerteen baa loo geeyey, Dhulbahantaa loo geeyey. Abaarihii dhacay gobolka Shabeellaha Hoosaa la geeyey. Dadkii gobolka Shabeellaha Hooseha la geeyey ee xilligii abaaruhu ay dhaceen ee jihaynta loo sameeyey ee beeraha la siiyey, ma garanaysaa? Dadkaasi waxaa la odhan karaa waa dad jira oo lajanno ah. Dadkaasi xilligaasi bay jireen. Laakiin nin Guriceel ku dhashay ama Guriceel asagoo mooryaana laga qaaday oo xilligii Caydiid la qaaday oo Marka la geeyey ama Baraawa la geeyey inuu yidhaahdo maanta anigaa iska leh, taasi waa waxaan macquul ahayn. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, iska dhiciya cadaawadda fog ay Hawiye idii qabaan, iska dhiciya. Annagu nooma imaan karaan. Annagu haddaan nahay reer Puntland nooma imaan karaan. Waa horaan iska tuurnay qori. Waxaa la yidhi saxaro dheer baa laysaga tiraa. Waa horaan iska tirnay annagu, waa horaan waxaa ka baxnay, waa horaan waxaa iska daynay, waa horaan annagu maamul goboleed ahaan. Tartankaas wuxuu ka dhici doonaa garoonka Awaale. Waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Wuxuu ka dhici doonaa garoonkaas ninkii ahaa Cawaale Aadan Liibaan, ninkii calanka Soomaaliya sameeyey, garoonkii loogu magac daray ee Gaalkacyo ku yaallay buu tartankaasi ka dhici doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Ee tartankaasi hamooganaanina, ka soo qaybgala. Waa sida xogta aan ku hayo, xogta dhabta aan ku hayo. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay karaamo dushiinna ha ahaato. Dadka reer Koonfur Galbeed, haddii aad maanta dantiinna garateen waa soo dhoweynaya. Haddii maanta aad hadafkiinna garateen waa soo muddo badan baan idila hadlayay, idilahaa war dhibaatadayda hayse iska dulqaada. Annagu Majeerteen baan la yidhahdaa, dhulkeennii baan joognaa, dhulkeennii baan joognaa, waxba kama qabno, waa ku ladannahay. Weliba waxaan federaalka ugu dhegannahay in dhulkayaga aan quruxsanno, taasaan federaalka ugu dhegannahay. Waxaan federaalka ugu dhegannahay in dhulkayaga aan ka dhigno Khaliijka Carabta. Waa taas midda aan la doonayno, in dalkan uu noqdo in wax la wada yeesho lana kala yeesho. Ma garanaysaa? Waa taas midda aan doonayno, in dalkan waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Annagu laba masalo kama kaftanno. Federaal waa kow, number one buu noo yahay. Markii Soomaali islaysay, laysdhacay, laysbaabi'iyey, federaal number one baanu nahay. Waxaynu kaloo ka kaftamin 800, 1200 oo kilomitir inaada isbaara ku arag, amni inaan ku noolaanno. Ayaduna waa ka taxadarnay. Gaariga ka baxa Gaalkacyo ilaa iyo Xaafuun buu tagaa, waa 2800 oo kilomitir. Hal isbaaro ma taal, hal isbaaro, hal mooryaan ma joogo. Waa waxyaabaha aan ka shaqaynay oo aan ku guulaysanay, aan ku abaabinay dadkayaga, in gaariga ka baxa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ka baxa, Xaafuun taga. Xaafuun waa qoraxda meeshay ka soo baxduu tagaa, waa 2950 kilomitir. Hal isbaaro ma taal. Waan ka shaqaynay. Waxaan oga shaqaynay in mustaqbalka dadka gabdhaheenna inay gaari ku wataan, gaariga Xaafuun ka soo baxa inay Gaalkacyo ku imaan kardho, 3000 oo kilomitir oo aan cidna joogin inay ku noolaato. Waa ugu talagalnay. Marka taas weeye midda aan ka shaqaynayno, taas weeye midda aan doonayno, taas weeye midda aan u soconno. Ma aha annagu taan doonayno, ma aha mid ubadka iyagu isbaaro dhigtaan. Wixii shalay ka dhacay Muqdisho taasoo kale annagu uma soconno. In dad yimid oo marti ah oo gobol ka yimid in markii laga guulaysta haddana isbaaro loo sii dhigto, qofaad ka guulaysatay oo haddana aad isbaaro u dhiganayso. Marka waa waxaasi waxa aan ka duulayno ama aan diidannahay. Hawiya koobka ayagaa dhigtay, annagu shaqo kuma lihin. Hawiya koobkooda ha ciyaaraan, laakiin annagu koob baan dhiganaynaa. Maamulka SSC, maamulka Puntland, gobolka Gedo iyo nimanka la yihahdo Hiiraan, gobolka Hiiraan, Hiiraan Shabeellama waa Hiiraan. Koobkaasina wuu furmi doonaa insha Allah. Caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni 23-ka wixii ka dambeeya, bisha Janaayo 23-keeda wixii ka dambeeya ayuu koobkaasi furmi doonaa. Hana mooganaanin.
Ma garanaysaa? Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay cid walba oo doonaysa inay sharaf iyo karaamo ku noolaato, diyaar baan u nahay. Annagu dhulkayaga waa loo soo shaqo tagaa. Dhul hodan baan joognaa, balaayo ma qabno, waa ladannahay, alxamdulilah. Reer Puntland baana la yidhaahdaa, Khaliijkaan joognaa, Gacanka Cadmeed baa la yidhaahdaa, balaayo ma qabno. Ciddii balaayo qabtaa iyaday jidhaa. Annagu Isaaqu naagahay noo soo diraan, gabdhahoodaa nala nool, gabdhahooduna waa dhaqaalaynaa, way og yihiin Isaaqu. Burco iyo Hargeysa laga soo diraa, Boosaasiyo Garow way yimaadaan, way ku nool yihiin, balaayo ma qabaan. Rag nooma yimaado, laakiin gabdhahay noo soo diraan, gabdhahooduna sharaf bay ku nool yihiin, sharaf baanu ku haynaa, sharaf baanu kula noolnahay. Laakiin annagu nin Majeerteena intuu baxo, Isaaq Berbere ma tago, gabarh Majeerteen intay baxdana Berbere ma tagto, laakiin Isaaqu gabdhahooday noo soo diraan, gabdhahooduna waa wanaajinaa, iyaguna way og yihiin, annaguna waa ognay. Marka aad iyo aad baan karaamo iyo sharaf idinkugu hayaa. Gabdhaha noo soo dira, noo soo badiya, weliba gawaari ku soo rara sidii aad yeesheen dhowr iyo sagaashankii aad gawaarida ugu soo rarteen, haddana noo soo rara. Isaaq intaasaan leeyahay, gabdhaha noo soo badiya. Runtii Saciid Cabdulaahi Deni waxaan kula talinayaa oo talo ku siinayaa in uu ka shaqeeyo sidii dadkan iyo dalkan Saciid Cabdulaahi Deni ha shaqayso, mindidaadu ha shaqayso, seeftaadu ha shaqayso. Daniyow, seeftaadu galka kala bax. Maanta mandate baa haysataa, ma aha maalinkii shalay ee lagu hajabayey, ma aha maanta markii isbaarada dimuqraadiyadda loo dhiganayay. Maanta mandate baa haysataa, mandatekaagu ha shaqeeyo. Saciid Cabdulaahi Deni taasaan leeyahay. Puntland la wada leeyahay oo dadku sharaf loogu nool yahay baa lagaa doonayaa, oo aad ka hor leexisid mooryaanta doonaysa inay dadkaa sharafkooda iyo cirdigooda ku ciyaarto. Dani waxaan leeyahay intaa ka shaqeey si dadkan ay u helaan maslaxad ay ku noolaadaan, sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan. Saciid Cabdulaahi Deni baa taa laga doonayaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, waxaan idinkugu bishaaraynayaa in koobkaasi uu dhici doono wixii 23-ka Janawari ka dambeeya, in koobkaasi lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo, weliba garoonkii Cawaale Aadan Liibaan, ninkii calanka Soomaaliya sameeyey ee Majeerteen, garoonkii loogu magacdaray ee Gaalkacyo ayaa ciyaaraha lagu qaban doonaa insha Allah. Mustaqbalka dhowna waxaan dadka Soomaaliyeed aan dareensiin doonaa mid ay ku noolaadaan jawi saxansaxa leh, jawi dadku ay ku wada hadlaan, jawi dadku ay ku wada nool yihiin. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga ah meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay barnaamijka share gareeya. Share-tu lacag maaha, waa dhiirigelin. Ha gaarto Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka aan la hadlayno, gaarsiiya oo gaarsiiya, u geeya, u geeya, u geeya. Annagu dhulkayagu Etoobiyaan ma joogo, haddii ay ku ron yahay AMISOM ma joogto, dhulkayagu balaaye kama jirto. Annagu annagaa isku filan. 3000 oo kilomitir oo aan hal askari oo AMISOM joogin baan ku noolnahay. 3000 oo kilomitir oo isku weer ah oo waxaan ku noolnahay hal askari oo caddaana ama madoowa uusan joogin. Annagu nalama kala hayo, nalaguma dhex jiro. Cidda la kala hayo waa Hawiye, cidda la kala hayo waa reer Koonfureed, cidda AMISOM loogu yeeray waa reer Koonfureed. Annagu ma nihin. Annagu AMISOMna nooma joogto. Wiilashayadaa askar noo ah, gabdhahayagaa askar noo ah. Waa taas. Annagu hadafkeenna ugu weyn waa inaan dimuqraadiyad gaarnaa haddaan nahay reer Puntland. Hadafkayaga ugu weyn waxaa naga dhiman annagoo dimuqraadiyad hogaamiyaheenna cod ku soo dooranna. Maantay taasaa naga dhiman haddaan nahay reer Puntland, laakiin wax kale oo naga dhiman ma jirto. Midda naga dhiman waa in aan madaxdeenna ku soo doorannaa doorasho qof iyo coda. Amni baan haysannaa, sharaf baan ku noolnahay, karaamaan ku noolnahay. Ma garanaysaa? Kuwa Ciise Maxamuud baa waxay odhan jireen, "Siciiddani annagaa kursiga keennay, Siciiddani annagaa kursiga keennay, Aaranjaan baa keenay." Maanta miidinkaa keenay? Ma garanaysaa? Marka waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay amaana Allah. Dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Videoyaan soo duubi doonaa, videoyadaas dhegaysta, sii share gareeya haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Amaana Allah.